Duulimaadyada garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa hakad ku jira kadib markii saakay halkaa ay ku burburtay diyaarad rakaab siday. Waryahayga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa muddo ku dhow 5 saacadood hakad ku jira duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii ay saaka dhacday diyaarad u socotay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Diyaaradda ayaa waxa ay xamuul u siday magaalada Beledweyne, balse hawada sare marka ay gaartay ayay dib u soo laabatay kadib markii duuliyuhu uu dareemay ciladan, waxaana burbur xoog leh uu ka soo gaaray qaybaha hore. Si ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaaradda xamuulka ahayd oo saaka ku dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo shaqaale ah ayuu sheegay inay la socdeen diyaaraddan, kuwa oo lasoo badbaadiyey inkastoo ay soo gaareen dhaawacyo fudud, sida uu sheegay wasiir Omar.
Diyaarad Fokker 50 oo ka baxday Muqdisho usii socotay Beledweyne, xamuul waday, ayaa markii ay baxday waxyar maqnayd kadib waxay soo sheegtay in ay cilad ka haysato dhinaca hydraulic inuu ka haysto ayay soo sheegeen. Towerka ayay la soo hadleen, waa loo diyaar garoobay. Diyaaradii way soo laabatay muddo kadib, waxay kasoo degteen runwayga dhinaca badda jiro ayay kasoo degtay, meel nadiif ah, aada u wanaagsan. Nasiib darro, markii ay diyaaradii soo degtay ayay diyaaraddu waxay aaday dhinaca badda ayay u jiidatay pilotkii. Marka waxay ka dhex baxday runwaygii, waxay aaday dhinaca badda, derbiga airportka ayay markii dambe ku dhacday diyaaraddaas. Damage weyn ayaa soo gaaray. Afar qof ayaa saarnayo kuwa, afartii qof saddex qof waa laga soo saaray iyaga oo dhaawac sida muuqatay aanan weyneyn gaaray. Hal qof ayaa hadda ku jira, qofkaasi weli wuu hadlayaa, wuu la hadlayaa dadka banaanka jooga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala daqiiqadaha soo socda in qofkaasina laga soo saaro, kadibna aan furro airportka, dib loo furo hadduu Ilaahay ka raali.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa sheegaya in shaqadii garoonka uu hakad sii ahaan doono ilaa iyo 3da galabnimo ee maanta. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii badanayay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey midkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in weli ay maqan tahay xuquuqda gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay munaasabad xalay lagu soo gebagabeynayay shirkii u socday madaxda maamul goboleedyada ee kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in arrimaha doorashooyinka xal laga gaaray, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka iyo siyaasiyiinta ay soo dhoweeyaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sidoo kale sheegay in xuquuqda gobolka Banaadir ay weli maqan tahay ee matalaadda siyaasadeed, waxuuna shacabka ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedyada.
Wixii la qabay ama la tuhunsanaa ama mararka qaar loo kaftami jiray halkaasay ku soo dhammaadeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan qayb kasta oo danaynaysa qaabka doorashada, waan jeclay inaan doorasho ku galno ama dalku doorasho ku galo, doorasho la daadejiyey, baahsan, qof iyo cod ah, laakiin duruuftaas saamaxayeysay. Sidaa darteed waxaan rabaa sidaan u xeerinay wax badan, sidaan u fiirinay wax badan, dhinacyada oo dhan ay nooga qaataan, nala xeeriyaan. Waxaan rabaa sidoo kale uga mahad celiyo maamulka iyo shacabweynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhoweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, welina hawsheedu waa maqan tahay, waa mas-uuliyad weli miiska saaran gobolka Banaadir si weli lahaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ka hadlayay munaasabad casharaf ahayd ee lagu soo gebagabeynayay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxauu madaxweyne Farmaajo sheegay in sababta ugu weyn ee ugu tanaasulay doorasho qof iyo cod ay tahay in madaxda maamul goboleedyada ay dhammaantood hal meel isku wada raaceen.
Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquulah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, waa igu soo noqdeen, waxay ii keeneen Heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3 runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlaayaan. Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado bal wax kale halisee yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay ka ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi see ummadda uga gadaa hawshaan, ilan 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed, aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen rag kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilaah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen sidii kale aan sameeyey, waxaan idhi qoltaga shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba.
Qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaan lagu soo hadal qaadin matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir.
Hay'ad dabagasha xawaaladaha oo sheegtay in malaayiin dollar gudaha Soomaaliya laga kala wareejiyey shakhsiyaad hubka ka ganacsada oo ajaanib ay ku jiraan. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in shirkadaha xawaaladaha Soomaaliya in ka badan 3.7 milyan oo dollar oo kaash ah ay u kala gudbiyeen dad looga shakisan yahay in ay ka ganacsadaan hubka sannadihii lasoo dhaafay oo uu ku jiro qof u dhashay waddanka Yeman. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa aragtay natiijada ay soo saareen kooxda cilmi baarayaasha ee fadhigooda uu yahay magaalada Geneva, waxaana kooxdan magacooda la yidhaahdaa Global Initiative Against Transnational Organized Crime, ay sheegeen in xaaladan ama ay sii murjin karto xawaaladaha Soomaaliya iyo qaabka ay ku shaqeeyaan. Waxaana hadda ay sheegtay ama warbixinta ay tilmaamaysaa in hadda xawaaladaha Soomaaliya ay la ganacsanayaan bangiyo yaryar, taasna sababtu ay tahay ama ay imaan kartaba khatar ah in shirkadaha xawaaladaha ay hoos u dhacaan, maadaama bangiyada waaweyn ee caalamka aan la ogolayn in ay la ganacsadaan. Sababaha ugu weynna ay tahay kooxo in markaasi lacagtu ay helaan kooxo aan la ogolayn ama argagixisaa iyo sidoo kaleeto kooxo iyana burcad ah oo markaasi iibsada hubka ama ku iibsada suuq madow. Inkastoo ay malaayiin u dhashay dalka Soomaaliya oo markaas ay noloshoodu ay wakiil ka yihiin amaba ay lacagta u soo gaarto, haddana waxaa jira in markaasi shaki badan uu ka muuqdo qaabka ay lacagta u gudbiyaan, ayaa lagu yidhi warbixintan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda wararka ee Reuters waxaa kaloo wakaaladdu ay sheegtay in mas'uuliyiin ka tirsan shirkadahan su'aalo badan laga weydiiyey. Reuters waxa ay sheegtay in ay la hadashay ilaa iyo afar shirkadood oo ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo sidoo kaleeto Iftin Express iyo sidoo kaleeto xawaalada Taaj, waxaana ay sheegtay dhammaantoodba in ay si dhab ah u raaceen xeerarka caalamiga ah ee looga talagalay. Waxaase warqadan ku xusan in shirkadaha Iftin Express iyo Amal Express ay markaasi lacag u gudbiyeen nin u dhashay waddanka Yemen, kaas oo ay dowladda Maraykanka cunaqabateen ay dul saartay. Waxaana xawaaladahan iyaguna ay sheegeen in aanay jirin wax dukuminti ah ama ay lacag u kala gudbiyeen ninkaas oo markaasi dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay cunuqabateen dul dhigtay sanadkii 2017-kii. Ninkan oo magaciisu la yidhaahdo Alhawaashi ayaa waxa uu Maraykanku uu sheegay in uu kaalmo siinayo ururada argagixisada sida Daacish iyo Alqaacidada bariga waddanka Yemen. Waxaa kaloo jirta in mar wax laga weydiiyey madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya arrintan ay sheegeen inaanay xawaaladaha ka warhayn, laakiin ay markaasi ay la xisaabtami doonaan ama ay eegi doonaan qaabka ay horumarka ay sameeyeen, sida ay uga hortageen maalgelinta argagixisada, ayaa lagu yidhi. Waxaa kaloo jirta in magaalada Boosaaso ee caasimadda waddanka bari, caasimadda gobolka Bari aan idhaahde, ay markaasi 176 qof laga diiwaangeliyey sanad 6dii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay warbixintu sheegayso in ay macaamiil ganacsi la leeyihiin kooxo argagixisa. Xogtan waxaa lagu sheegay in inta badan lagu soo ururiyey dhinaca telefoonka iyo saraakiil amni laga helay. Wararkan ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo Soomaaliya 20kii sane ugu dambeeyey ee burbur oo ay markaasi uu ka jiray burbur. Waxaa kaloo jirta in shirkadaha isgaarsiintu ay kaalin firfircoon ka qaateen xilli dalka uu marayay marxalad adag.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka ay fatahaadaha saameeyeen ay ugu deeqi doonto lacag iyo raashin. Waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadoo kaashanaysa barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ay raashin siinayso dadka ku barakacay fatahaadda gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal safaaradda ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in ay raashin siinayaan in ka badan 2000 oo qoys, kuwaasi oo qayb ka ah kumanaanka kun ee ku barakacay fatahaadaha daran ee gobolkaasi. Fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya laga soo bilaabo bishii Febraayo ee sanadkan 2020-ka waxa ay saameeyeen dad lagu qiyaasay 650,000, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey. Gobollada adduun waa gobollada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee labada Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaaddu saamaysay. Dhulbeereed dhan 75,000 oo hegtar ah ayaa sidoo kale ku baaba'ay fatahaadaha webiga Shabeelle. Inta badan dadka ay saameynta ku yeelato fatahaadaha waxay u baahan yihiin hooy, cunto iyo daryeel caafimaad intaba.
Mahadsanid. Markana Hargeysa. Qaar ka mid ah ururada saxaafadda ayaa cambaareeyey xiriggii magaalada Hargeysa maalmo ka hor lagu geystay wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye ee magaaladaasi. Ururada saxafiyiinta SJS iyo Midowda Warbaahinta Soma ayaa si wada jira u cambaareeyey xerigga magaalada Hargeysa ay ugu geysteen booliiska Somaliland wariyaha Raadiyo Kulmiye ee magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali, oo ahaa wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye oo ku xiran magaaladaasi. SJS iyo Soma ayaa ku baaqay in si sharuud la'aana oo deg deg ah loo sii daayo wariye Ilyaas. Eliyas ayaa 5 maalmood waxa uu ku xiran yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana jirin eedayn rasmi ah oo warbaahinta lala wadaagay oo u xiran yahay wariyaha. Hase yeeshee waxa ay wararka sheegayaan in qoraal uu ku daabacay barta Facebooku aad darteed loo xiray, sida ay sheegayaan wararka xoogogaalka ahi. Eliyas ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafayba waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, mana jirto ilaa ay iminka maxkamad iyo goob cadaaladeed oo lasoo taagay.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay in ka badan 100 qof, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qalalaase. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Howlgalladan ayaa 24-kii saac aynu ka soo gudubnay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo, waxaana markaa saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen in howlgalladan ku dhowaad dad gaaraya 200 oo qofood oo lala xiriirinayo inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab lagu soo qabtay. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in baaritaano kala duwan ay ku hayaan dadka lala xiriirinayo in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay laamaha ammaanka ee Jubbaland ay soo gebagabayn doonaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo aan siyaabo kala duwan aan ula xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen in howlgalladan ay ka dambeeyeen kadib markii magaalada gudaheedu ay ku soo bateen falal liddi ku ah ammaanka, kuwaasi oo ay sheegeen in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayeen gudaha iyo weliba xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, muddooyinkii aynu soo dhaafnay magaalada Kismaayo waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan, kuwaas oo loo geysanayo dadka wax ku-oolka ah iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa waxa ay markaasi sheegeen in howlgalladan ay u yihiin kuwo looga hortegayo weerara kala duwan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsan yihiin inay ka fuliyaan gudaha magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka u ah magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxaa markaasi soo buux dhaafiyey ciidamo aad u badan, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo markaa loo tababaray in ay ka hortagaan weerarada iyo weliba qaraxyada ay fuliyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo hadalka saraakiisha ciidamada Jubbaland ee xaqiijinaya in howlgalladan ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo sidoo kale lagu soo qabtay waxyaabaha markaasi qarxa, iyadoona markaa dhinaca kale saraakiisha ciidamada Jubbaland aynu waxyaabo badan aynu ka weydiinay howlgalladan iyo waxyaabaha ay ku soo qabteen ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay warbaahinta la wadaagi doonaan hub ay sheegeen in koox.
Ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qarsadeen xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno howlgalladan ay samaynayaan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada howlgalka inta ugu badan ay ka fuliyeen xaafadaha Shaqaalaha iyo Farjanne oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana magaalada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegtay in madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay deg deg ugu soo noqdaan caasimadda dowlad goboleedka, xilli 2 bilood gudaheed magaalada Jowhar lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka dalbatay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro ay ka dhacayeen, dilalna loo geysanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baaqaanu diraya, waa ognahay waxaan ugu soo socda jidgooyaan joognay, haddana waxaan maraynaa guryihii. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Hirshabeelle, ku soo laabta Hirshabeelle, ku soo laabta Hirshabeelle, arka dhibaatada socota.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ka dalbatay ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar in ay gacan bir ah ku qabtaan amniga magaalada, ayna ka hortagaan cid walbo amni darro ah ka geysanaysa gudaha magaalada Jowhar, xilli ay tilmaamtay in ay jirto mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle haatan la beegsanayo laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo golaha wasiiradana la dilay bishan iyo bishii hore aana kasoo gudubnay. Waxaana ay tilmaamtay in tallaabo cad ay qaadaan saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada booliska Hirshabeelle, hay'adda nabad sugidda, ciidamada qalabka sida, awal waxay joogtay waddadii, awal waxay joogtay jidgooyo, laakiin hadda waxay timid xaafadihii, ay timid xaafadihii. Baasha waa nin kuu eg oo kugu jira, waa nin kuu eg oo kugu afa ninka na dilaaya. Ciidamada qalabka sida arrintaas inay jawaab degdega ka bixiyaan. Waxaan maraynaa laba xildhibaan 17-kii bishii hore iyo 17-ka bishaan inta u dhaxaysa waan qiyaasi karnaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa geelu labada hore hadduu habeed ku yeesho waa gad la soo baxay, laakiin labada dambe hadduu ku leeyahay waa gadiisii. War nimankan dhagarqabayaasha oo marba meel naga soo galaya, oo marba shaati noo xiranaya, oo hadda jooga guryihii iyo masaajidkii jooga, waxaan rabaa in aa wax ka qabataan ciidamada qalabka sida.
Warkaan ka soo yeeray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa waxaa imaanayaa xilli haatan ay soo kordhayaan dilal ka dhacayo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo dilkii ugu dambeeyey ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geysteen wasiir dowlihii wasaaradda diinta waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle kana tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka duur aad kala socotaan dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Peru Martin Vizcarra ayaa ka badbaaday mooshin xilka qaadis ah oo ay xildhibaanada dalkaasi u qaadeen. Kulan saacado qaatay oo ay xildhibaanadu yeesheen ayay xildhibaanada mucaaradku ku guuldaraysteen in ay helaan codad ku filan si madaxweynuhu u ridaan. 32 xildhibaan ayaa u codeeyey in madaxweyne Martin xilka laga qaado, halka 78 kalena ay diideen. Mucaaradku waxay u baahnaayeen 8 waa 87 cod oo madaxweynuhu uu xilka ku waayi lahaa. Toddobaadkii hore ayay ahayd guddoonka baarlamanka ee dalkaasi markii loo gudbiyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Martin.
Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa ciidamo badan waxa uu geeyey waddanka Siiriya. Militaarka dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ciidamo dheeraad ah oo xoojin ah u direen dalka Siiriya kadib markii isku dhac uu dhex maray ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee jooga Siiriya. Ciidamada Maraykanka ah oo watay gaadiid dheeraad ah ayaa gudaha u galay dhowr magaalo oo Siiriya ku yaala, waxayna u gudbeen xeryaha Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Siiriya. Ciidamadan badankood waxaa laga soo qaaday xeryaha Maraykanka ay ku leeyihiin waddanka Kuweyt. Ciidamada labaad ayaa si Ciidamadaasi ayaa israsaaseeyey iyagoona ku jira howlgal gaara, sida warbaahintu ay ku warramayso. Cabsida ayaa sii xoogaysatay kadib markii meel u dhow xeryaha ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Siiriya ay tageen ciidamo Raashiya ah oo gaadiid dagaal wata.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurna waa naga intaa. Ciddii useega radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Nabadgelyo.